Ini dhakhaatiir caafimaad oo ajanabi ah ka howlgalaan xarumo caafimaad ee magaalada Baydhabo waa qayb ku mid ah horumarka deegaanka iyo astaan muujiyaasanti Baydhabo yeeta magaalo dhini walba ku korahayta. Horseed Specialist Hospital waliba ku mid ata xarumo caafimaad ee kiyaala magaalada Baydhabo, waliba ka howlgalay dhakhaatiir ajanabi oo ku jeedan dalalka banaanka. Doctor Rabani Sheekh Cabdiraxmaan oo ku mid ah howlwadeenada xaruntan iyo waliba Janaawkay TV insharaxay qaabka xaruntan shaqeeyaasa iyo qaabka iyo onka suurta galeentay Baydhabo iyo sheenan dhakhaatiir ajnabi ah.
Howlgala Horseed International Hospital oo ku yaala magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaa ka soko, waxaan rabnaa maanta inaan u sheegno bulshada weynta ku dhaqan magaalada Baydhabo in isbitaalka Horseed International Hospital uu shaqeynayay muddo 7 bilood ku dhow. Annagoo ku dadaalaynaa mar walba inaan tayada caafimaad kor u qaadno, rajeynayna insha Allah inaan habsocodkii iyo habdhaqankii qeybta caafimaadka ama caafimaadka magaalada Baydhabo iyo guud ahaan dalka Soomaaliya inaan wax ka bedelo. Sidaa awgeed, dadaal dheer kadib, annagoo guud ahaan dhakhaatiir badan oo halkan ka howlgasha iskaashanay, Ilaah idinkii waxaa noo suurta gashay inaan keenno dhakhaatiir ajaanib ah oo runtii aqoontooda iyo xirfadooda caafimaad aan aada ugu kalsoonnahay. Annagoo oo ku keennay interview iyo imtixaanadan ka qaadnay, muddo dheerna nagu qaadatay inaan keenno dhakhaatiirtan ajnabiga ah. Sidaa awgeed, ugu dambeyn waxaa noo suurta gashay muddo 2 bilood ka hore inaan keenno dhakhaatiir caddaan ah ay ka mid tahay Dhakhtar Gulunus oo qaabilsan qeybta Obs and Gynae, oo ah dhakhtarad khibrad leh, in badan soo shaqeynaysay qalinada C sectionka ah ee dumarka qalinkooda iyo deliveryga dumarka dhalmadooda, hadday yihiin dhalmo caadi ah iyo hadday tahay dhalmo complicated ah oo dhibaataysan, dhalmo dhibaataysan ay intaba qaabasho, iyo in ay cudurrada guud ee dumarka ku dhaca, hadday tahay muxuu ahaa qaybta dhalmo-aanta, hadday tahay infekshanada dumarka, caada wareerka, waxyaalahaas o dhan ay Ilaahay idinkii ay daweyso. Waxaa kaloo jira dhakhaatiir kale ayana, Dhakhtar Qaasim oo ah dhakhtarka cudurrada guud oo runtii asna dhakhtar khibrad u ah qaybtan caafimaadka, oo asna laftiisu la socday dhakhtaradda. Waxaa jirta Zuweyda oo idna qaybtan deliveryga midwiferyga oo idna khibrad badan u leh oo in badanna ka shaqeynaysay. Marka habsocodka shaqo waa sidaas. Halkan waxa weeyaan waa qaybtii outpatientka oo bukaan socodkii, waa qaybta aan ku bilownay. Waxaa fadhiista dhakhaatiirta subaxdii bay fadhiistaan, gelinka dambe galabtiina qaybta inpatient waxaa jira oon leenahay oo hadda 2 bilood aan sameyno, ku taala jidka 30-ka, oo dhakhaatiirta xaggaas ka howlgalaan galabtii, oo wixii delivery ah iyo wixii C section ah iyo wixii la sameynaya muxuu ahaa management u baahan in la seexiyo bukaan seexisa, qaybtaasaan seexinaa, oo muddo 2 bilood si toosa qaybta u shaqeynaysa, qaybta bukaan jiifka ah. Run ahaantiina Baydhabo bulshada ku dhaqanay aada uga faa'iidaysteen. Aan rajeynayno insha Allah annagoo shaqadani si daacad ah oo rabna inaan insha Allah bulshada si daacad ah ugu shaqeyno, in badanna ay ka faa'iidaysteen. Marka maanta barnaamijkan waxaan u qabanay si Dhakhtar Gulunus bal xoogaa faahfaahin ah ee nooga siiso muxuu ahaa cudurrada dumarka ku badan, qaab daweydkooda. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, waxaa jira dhakhaatiir kaloo ayagana Soomaali ah oo nala jooga oo qeybta kale inpatientka jooga. Dhakhaatiir badan oo caafimaadna ka howlgalaan qeybta International Hospital.
Xukuumadda dhakhaatiirta ajnabiga ee ka howlgalow magaalada Baydhabo iyo waliba hakujeeda dalka Kazakhstan waliba ay ku hadalay adeegyada caafimaad ee iyo kafuliyaasa xarunta caafimaadka ee Horseed Hospital.
Я доктор Гульноза. Приехала из Таджикистана. Профессия у меня акушер-гинеколог. Я приехала для вашего народа помогать.
Magaceeda waxaa la dhahaa Gulnoos. Waxay ka imaaday waddanka la dhahaa Tajikistan. Waxay ku takhasustay gynecology. Waxayna inta u imaaday inayna caawiso.
Я буду продолжать сегодня, вам расскажу глобальной проблема, например, не только в Айдобе, весь Сомали, весь Таджикистан, весь Рушан, везде глобальная проблема про бесплодие я вам расскажу.
Waxay dhahday, mataqaanaa, maanta waxaa ka hadlaya mawduuc ku saabsan oo problemka, hataa inta ma ahan problemka oo adduunka ka jiro, xitaa ma ahan Soomaaliya, xitaa ma ahan wadanka ka imaatay Tajikistan, problemka haysta naagaha oo mataqaanaa uurka ku dhibaatooday ay ka hadlaysaa mawduucaas ku saabsan.
Я вам расскажу виды бесплодия, я вам расскажу причины бесплодия, симптомы лечения. И все я вам расскажу.
Waxay dhahday, mataqaanaa, waxaa idin sheegaya noocyada u kala baxa, mataqaanaa, naagaha, mataqaanaa, uurka noocyada u kala baxa iyo calaamadaha ay leeyihiin, waxyaabahaas ay dhammaan idin sheegaysaa.
Бесплодие бывает, например, абсолютное бесплодие. Бесплодие бывает относительное бесплодие.
Waxaa mataqaanaa waxyaabaha oo imaado, mataqaanaa, waxyaabaha keeni kara, waxay ku dhaha, mataqaanaa, kuwa dhaco, kuwa oo uurka oo kale, mataqaanaa, kuwa positive-ka oo kale, mid laga yaabaa negative-ka oo kale, waa waxyaabahaas oo jira calaamadaha ka mid ah.
Isbitaalka Horseed iyo weliba isu ku mid ee xarumo caafimaad ee ka howlgalow magaalada Baydhabo, waana iyo rogan dhaqaatiir caafimaad oo ajnabi ah oo ku jeedan dalalka banaanka, haanaasoo bulshadan fuliyayaan adeegyo caafimaad oo shal duwan. Cabdinaasir Musharaf, Janawkay TV, Baydhabo.